Kulan ammaanka looga hadlayay oo ay ka qayb galeen saraakiil iyo wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Kismaayo, waxaana warbixin inooga soo diray wariyaha TV-ga uga soo warrama magaalada Baydhabo.
Kulankan oo ahaa mid looga hadlayay adkeynta ammaanka deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee maanta lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxaa ka qayb galay guddi dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay ku jiraan saraakiisha laamaha amniga iyo wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Kulanka kadib ayaa saxaafadda waxaa la hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ahna guddoomiyaha guddiga dib u eegidda shuruucda lagu hogaamin doono deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, Sheekh Xasan Lugbuur, ayaa ku dheeraday muhiimadda guddigan iyo waxyaabaha ay qaban doonaan.
Magaalada dhatiya waa dhabo ku jara, isbaarooyin badan ayaala, dad badan oo mayla raay ujeedo badan ee waa ka shaqaysado haaya, taas oo dhali mayla raay in umuti laka qarxiyo, dalkii laka baabayo, dhibaato badan markii dhiidi. Dadkaas wali la hansaaray guddigaas ee madaxweynaha han magacaaway inii dalkanku howlgalaan intiiba mayla raay Koonfur Galbeed dhatiya ka jartu mayla raay inii ku howlgalaan degmooyinshe, goboladiye, tuulooyinshe, magaalo madaxdiyaalko intiyo inii ku howlgalo. Guddigaas mayla raay yaa la hansaari. Guddiga fadheedii shuruuc badan aa dejiy, shuruucdii usu dejiy ini una geeka sheegno, caddayno, umudan an waadlixiino, kabacdiina sharcigaas liin hoggaansamo yaa geeka iniska koyni.
Sidoo kale waxaa saxaafadda la hadlay taliyaha ciidamada booliiska Koonfur Galbeed Soomaaliya, Jenaraal Ibraahim Macalin Kutuba, iyo taliyaha qaybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Bele Ibraahim, ayagoona sheegay in guddigani uu soo magacaabay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka shaqayn doonaan horumarka amni ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Heer madaxweynuhu soo maray, sida hadda uu idin sheegaya muxuu ahaa guddoomiyaha guddiga, nasiib wanaag xataa ilaa sharci yaqaanadii ayaan la kaashannay oo muxuu ahaa ii sheegay qodob qodob aan u tusnay, wixii aan la soco karin laga reebay. Sharciga aan meesha hadda ku akhrinayno waa sharciga waafaqsan diinta Islaamka, wax ka baxsan ma jiro. Marka insha Allah haddii Ilaah yidhaa, haddee de guddoomiyihii aba sheegaye, ninkii oo maanta nin dila waa la dilayaa haddii Alla idmo. Ninkii wax kufsada diinta sida ay qabto ayaa loogu dhaqmayaa, ayaa lagu fulinayaa shareecadu siday qabto. Ninkii wax dhaca asigana qodobkiisa halkaas ku qoran yahay.
May sheegane wal geega ka bilaawda shuruucda oo maamul goboleedkan, dowladda maamul goboleedka ay hasaartii in si toos ah meel walbo degaanadan kamid ah anka hirgalo. Cid alla ciddii mataqaana arrimahaas laka helana haddee waa shuruuc yoba sharcaha degsideena, sharcigii Ilaahay mataqaana kii Ilaahayna wal fuliyo, kitaabka Qur-aanka walaa la isku xukumaa bayno. Walaa la sheegay wayba qof qof dili, qof qof asagoo sheeb oo zaani ah, sheeb zaani ah way la fuliyay la kase, kan shaabka zaaniga ah ama wala kufsidi liley way la fuliyay la kase. Shuruucda Islaamka la maamula dalka kan saacaduun la ka bilaabo gobolladan, deegaanadan Koonfur Galbeed way Ilaahay ka tugane in ciidamada rooganna fuliyan way waajibaadka ka saarnaay dalkan kalaayan.
Bashaar Xasan Maxamed, Somali Channel TV, Baydhabo.